Laga aqoon 92 waxaa kusoo duulay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaam. Meeshay ka bilaabeen oo Xasan Daahir Aweys adeerkaa waday, meeshay ka bilaabeen halkaanay ahayd, Boosaasay ahayd magaaladii horreysay qabsadeen.
Ninka gacantiisa waxaa ku maqan ilaa 300 oo ruux. 300-da oo ruux waxay isugu jiraan isimo iyo nabadoonno, saraakiil, cuqaal, culimo, askar, dad shacaba, ganacsato. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Alaakaha Media Baro. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Waaya, intaa kadib dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Marka koowaad, ninkii taliyaha madax jebiska ahaa gobolka Bari oo lagu naanaysi jiray Cabdiraxmaan Laahoor ayay wararku waxay sheegayaan inuu hadda isu soo dhiibay ciidamada Puntland. Dowladda Soomaaliya oo rabta inay lug ku darsato Puntland iyadoon horay xataa hal marna ugu hambalyeyn, weliba khaasatan madaxweyne Dal Xaraash oo aan ilaa iyo hadda, madaxweyne Xasan oo aan ilaa iyo hadda hal marna xataa u hambalyeyn Puntland, ayaa Twitterka wuxuu kusoo qorayaa: annaga iyo dowladda Maraykanka oo iskaashanayna ayaa waxaanu howlgal ka wadnaa dhinaca iyo Puntland, gobolka Bari. Waa cajaa'ib. Kabtan Ayuub oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey godadka iyo qaabka iyo dagaalka iyo sida uu yahay ilaa iyo hadda meesha ay xaaladii marayso. Intaasoo qodob baan idiin hayaa. Marka qodobka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa wuxuu yahay: waa kuma taliya Laahoor ninka la yidhahdo? Laahoor wuxuu ahaa ninkii dad shacab ah oo reer Puntland ah muddo 10 sano ku dhow amaba ka badan ayuu wuxuu u qaabilsanaa in uu isagoo isbedbedelay, mar Shabaab u qaabilsanaa, ugu dambayn Daacish, inta ugu badnaydna weliba Daacish uu ahaa. Dadka madaxa laga jebiyo magaalada Boosaaso, gobolka Bari guud ahaan, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ninka gacantiisa waxaa ku maqan ilaa 300 oo ruux. 300-da oo ruux waxay isugu jiraan isimo iyo nabadoonno, saraakiil, cuqaal, culimo, askar, dad shacaba, ganacsato. Gacanta ninkaas ilaa iyo hadda cid ka badbaaday oo la sheegi karaa ma. Taliya Laahoor ninka la yidhaahdo ilaa dhowr qof oo la qabtay oo marar badan oo kala duwan oo Puntland gacanta ay ku dhigtay, qof walba wuxuu sheegay kii maalgelinayay inuu isaga ahaa, kii dadka u tilmaamayay. Waa eeg, waa qofuu lacag ku bixiyey in la dilo, waa qofuu u tilmaamay oo yiri waa kaas wey, halkaa saddexda nin halkaa fadhiya ka xagga xiga wey. Miduu yiri hadda eeg, lacagta isagaa siin doona, bastooladda isagaa usoo dhiibay, rasaasta la geliyey isagaa u gaday, kadibna xataa tilmaantii isagaa ku daraya. Kaas wey, saddexdaa nin kaas wey. Waa nin qaraxyo iyo xabad iyo mid walbaba ka qayb qaatay, laakiin qaabilsanaa dhinaca madax jabiska. Ninkaas ayaa hadda warar soo baxaya waxay sheegayaan jiidda hore ciidamada jooga inuu isu soo dhiibay, isaga iyo qaar kale oo ba'ayo hoogay oo xaaladdu ku adkaatay markii dhinac walba ciriir laga soo geliyey. Inta kale oo haraadiga ah oo halkaa ku hartay khawaarijtana insha Allahu dhowaan bay isa soo dhiibi doonaan. Waxaa iyaduna ayaan darra ah oo wax lala yaaba ah madaxweynihii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan hal marna u hambalyayn dowladda Puntland, oo aan oran guushaasay gaareen ama halkaasan xataa eg bariidaduba waa seed ruux bukaanka kugu nacay Adoo baahan kaa tegay saban kuma banaana. Macnaha xataa hal marna muu oran dagaal baa wuxuu ka socdaa buurahaas Calmiskaad. Hal mar muu oran xataa, waa hal mar xataa muu oran. Ciidamada dagaal ku jira, dagaal adag bay ku jiraan, hala garab istaago, waxaasoo dhan oo hadal ah. Hadal ma aha, wax kale ka hadli mayno, waa hadal awal lagama hayn. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay la soo xiriireen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo howlgalka ka socda gobolka Bari oo abaabulkiisa iyo saldhigiisuba uu yahay magaalada Boosaaso, si gaar ana madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland uu u fadhiga halkaas bay xiriir kala soo sameeyeen iyo meelaha goobaha ay duqaynayaan. Intiiba warbixintii markii la siiyey duqayntii si guud bay uga qayb qaateen. Dhac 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 dhac, bartilmaameedyadii ay argagixisadu ku jirtay ugu muhiimsanaa baa lagu dhuftay. Waxyaabala marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xaraashe oo aan hal marna xataa dal xaraashe hal marna horay usoo qaadin Puntland, inuu yiri dowladda Maraykanka qoraal dheer inta soo qoray Puntland xataa kuma soo qaadin. Waxay naga caawisay inaan kula dagaalano kuye cawro waa isage indha adag. Ilaa qofku hadda qofku markuu u barto wax kale waa iska dhibaato moogta, lama kari karo. Afcad Twitterku wuxuu isaga soo qortay, waa ugu hambalyeynaynaa ciidamada Maraykanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya oo ka qayb qaatay. Ciidamada Puntland maaya ee Soomaaliya. Hadduu yidhaahdo anigu shakhsiyan dhibba uma arki lahayn haddii uu oran lahaa waxaan u hambalyeynayaa dowladda Maraykanka oo kala qayb qaadatay ama xataa nagala qayb qaadatay ciidamadayada halkaa ku sugan ee Puntland, kala qayb qaadatay ciidamadayada halkaa ku sugan ee Puntland, ilaa dowladda Soomaaliya isagaa ku magacaaba. Hadduu xataa saa garan lahaa, intaa garan lahaa, waa hadal diblomaasiyeysan oo ciidamada daraawiishta Puntland inay argagixisada ka xaliyaan godadka ay ku jiraan iyo in ay ka xaliyaan Hiiraan iyo aaggeeda farqi ma kala leh, ama Muqdisho iyo aaggeeda farqi ma kala leh. Waa ciidamo Soomaaliyeed, dowladdana Soomaaliya leh, isaguna waa madaxweynihii Soomaaliya. Hadduu dhihi lahaa ciidamadayada halkaa ku sugan ee Puntland kala qayb qaatay, aad baan ugu mahad celinaynaa, hadduu dhihi lahaa looma arkeen wax dhiba looma arkeen. Laakiin Puntland buu afkiisa ka ilaalinayaa, sababtoo ah Puntland oo dhan ba Siciidani baa u muuqmuuqda moogta. Isagu Puntland ma yaqaan, ma ictiraafsana saan u malaynayo. Wuxuu aaminsan yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Marka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baa u muuqda, khalaas, wax kale ma arko, indhihiisu wax kale ma arkaan. Waa bakayl odaygii ku indhabeelay bakaylaha, war maroodi baa la arkay, maroodigu bakayle intee ka leegaya iska dhihi jiray oo kale weeyeba. Dowladdii Puntland iyo shacabkii Puntland iyo ummaddii Puntland iyo dhulkii Puntland ba uma muuqata ee Siciid Cabdullaahi Deni waa u muuqda. Waa ayaan darro wey, ayaan darro. Madaxweynaha indhaha inuu furaa fiican, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed ummad caqli la weye. Maanta lama joogo xilligii hal dheg dadku wax ka maqli jireen. Maanta ummaddii oo dhan baa wada hadlaysa, social mediahii baa la haystaa, idaacadihii baa la haystaa, warbaahintii caalamka hadlaysa, kulliba waa la ogyahay. Twitter wax lagu qoray ka weyn, xagalagel wax gunti la geliyo ka weyn. Dowladda Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn Daacish la duqaynayo iyo Daacish lala dirirayo midnaba, ee ay tii ay gacanta ku haysay iyadoo barbaarinayso baaba iska cad, qof walbana waa ogyahay. Waa iska ayaan darro. Marka intaa haddaan uga gudubno, waxba kusii dheeraan mayno. Kabtan Ayuub oo buuraha dhexdiisa waraysi lagula yeeshay ila daawada.
Soomaaliya laga aqoon. 92 waxaa kusoo duulay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaam. Meeshay ka bilaabeen oo Xasan Daahir Aweys adeerkaa waday, meeshay ka bilaabeen halkaan ahayd, Boosaasay ahayd magaaladii horreysay qabsadeen.
Waa tahay daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa furmaha hore ee dagaalka gobolka Bari ee Puntland oo wakhtigan uu ka soconayo dagaal ka dhana kooxda IS ama Daacish, qofba sida u garanayo. Waxaa garabkayga midig taagan, soo dhow jenaraal, sidoo kale dadku baraha bulshada waxay ku yaqaanaan Kabtan Ayuub. Waxaynu ku sugannahay furmaha hore ee dagaalka.
Ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisa halka uu marayo howlgalka ee ka soconaya gobolka Bari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay ninka la yidhaha Farcadde. Waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Bari, kusoo dhawow goobaha lagu ceyrsanayo Daacish iyo argagixisada. Aad baan u fiicannahay, howlgalku meel fiican buu marayaa, wax badan kaama qarsoona. Inta badan dhulkii ay haysteen dhammaantiis waa kasoo idlaadeen oo laga soo gabagabeeyey khawaarijta. Wax la laayay iyo wax calaala bayna u bateen. In yaroo hadda aan daba taagannahay unbaa agagaarka ku haray, ayagana saacadaha soo socdaan oo maalmaha soo socda waa soo afjarmayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dhulkan waa dhul cimiladiisu aad u adag tahay, waana meelaha inta badan argagixisadu waxay raadiyaan dhul adag, cimilo adag, dhul buuraley ah oo inta badan isleeyihiin ciidamadu ma soo geli karaan ama haddii Alla ku run yahay dhagaraha iyo miinooyinkaad ku aasi kadhaan. Laakiin ciidan loo carbiyey, awooddeed leh, meel kastoo halisa aan ka waaban, aduguba saa u aragtay, ayaa ugu daatay goobahoodii. Ilaahayna guusha waa siiyey. Ilahay inta badan sida Ilahay noo sheegay wuxuu Ilaahay garab siiyaa kuwa xaqa u dagaalamaya, diinta dalka iyo diinta difaacaya. Kuwaasina waxay noqdeen ciidamada mujaahidiinta ah ee Soomaaliyeed ee reer Puntland oo hadda godadka ugu daatay, oo aad arkaysay godadkoodii iyo fariismahay lahaayeen, saldhigyadoodii laga wada qabsaday. Ninka kule khawaarij baa diin u diriraysa, hal midaan odhanayaayo dadka khawaarijta taageera, hal midaan odhanaya: qofka hadduu aqli leeyahay wixii wanaagsan iyo wixii waa kala garan karaa. Qof sideedaba diinta Ilahay u dagaalamaya ma jabo. Waxaad ogtihiin meel kastoo ciidan Soomaaliyeed ama ciidan reer Puntland iyo khawaarij isku arkaan, khawaarij baa jabaysa. Haddii ay khawaarijnimo dagaalamayso, ma diinta Ilahay baa intaas jir laga adkaan lahaa?
Waa garta.
Lagama adkaadiyo. Diinta Ilahay waxaa u dagaalamaya midka guulaysanaya ee gurigiisa, naftiisa iyo maalkiisa iyo diintaba difaacaya, cirdigiisa.
Howlgalkan wuxuu soconayaa ku dhowaad 2 bilood. Ilaa iyo deegaanada aad xoreyseen intee la egyihiin?
Howlgalka horta marka hore 2 bilood ma soconayo. Marka hore wuxuu ahaa bil diyaargarow ahayd oo hore iyo bil dhaqaaq ahayd. Bil buu hadda soconaya xiran. Bishaasna waxaa lagu xoreeyey 75% deegaanadii haystay. 75 markii bil lagu xoreeyey, waa garan kardhaa inta hadhay. Waxaa hadhay waa 25% oo weliba hadda awal waa ballaarnaayeen. Marka hore deegaan ballaaran buu ahaa, marka soo koobmay. Ayadoona 10 beri qaban, 10 beri iyo 8 beri inta udhexaysa qaadan mayso. Inta badan waxaa bishaas hadda kalifay oo dheereynayeen waa dhulka adag iyo cimilada adag oo buuraha laga deganayo.
Waxaa lii sheegay xubnaha Daacishka buurahan ku jira inay u badan yihiin ajaanib. Inta dee xoogga ajaanibtan iyo Soomaalidan ay ku abuurmayeen kooxdan buurahan, maxay dowladda iyo madaxda Puntland qabanayeen intaas?
Iyo su-aal fiican. Waa runtaa, ajnabi bay u badan yihiin. Dhulku waa dhul aad u weyn. Inta badan dowladda Puntland hadda inta ay ku maqnayd, haddii Alla ku idmahayo, xoreyntii xuduudaheeda kale iyo ay ku maqnayd ayay nimankan kusoo bateen meesha. Markii dee qof kontrabaana meel gelayana si isla markiiba looga howlgalo ma fududa. Taasna waxay dhexaysisay in dee ciidanka u diyaar garoobo markii ay xogtooda heleen dhawaanaha meesha noo soo galeen, xogtooda markii la helay oo inay kusoo bateen la arkay, markaasaa loo diyaar garoobo. Walwal badanna kamay qabin dowladda iyo shacabka reer Puntlandba inay qaqabanayaan ama dhulka ka xoreynayaan, inay sii haysan karaan waa la ogahay. Puntland farcadda waxay caan ku tahay, haddaan hore kugu sheego, meeshaan iyadoon argagixiso Soomaaliya laga aqoon, 92 waxaa kusoo duulay ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaam. Meeshay ka bilaabeen oo Xasan Daahir Aweys adeerkaa waday, meeshay ka bilaabeen halkaanay ahayd, Boosaasay ahayd magaalada horreysay qabsadeen. Waxaa kusoo xigay nimankii la odhan jiray Maxaakiim oo aan badirin ka qaban. Waxaa kusoo xigay 700 oo laga soo rogay meesha yaa garaacda Suuji Garmaal, waa maqashaan 2016. Waxaasiba ma qaataan inta badan markii waa shacab isku xiran oo argagixisada inta badan aan aysan aad ugu milmin, ma qaataan maalmo, ma qaataan oo dib ay soo jarmaan. Waxaana kalifaya shacabkii iyo haddii Alla ku roon yahay iyo ciidankiiba baa is ogol oo iska dhinac dagaalama. Sideedaba argagixisana meel ku midanta haddii aragtid waa meelay shacabka ku dhex dhulmaaraysan karaan.
Waa tahay. Howlgalkan Daacishta aad kula jirtaan muxuu kaga duwan yahay howlgalka Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ka soconaya, haddaad isbarbar dhigto labada howlgal, maxay ku kala duwan yihiin?
Waa kala duwan yihiin. Al-Shabaab waa la dagaalami jirnay, haddana waa la dagaalanaa. Buraha la yidhaahdo, bura la yidhaahdo Calmadow baan kula dagaalanaa. Al-Shabaab waa wiil Soomaaliyeed oo la khalday oo fakar argagixisa huwan, laakiin khatarta kuwaanay leeyihiin maaha. Kuwaani waa ajnabi, waana urur heer caalamiya oo ilaa iyo Suuriya, ilaa Libiya, ilaa iyo meesha la yidhaha Ciraaq intaba ka soo dagaalamay. Waa ururo ay waxba ka qaadi waayeen ama soo afjari waayeen ama la taag noqday dowladaha waaweyn sida Russia iyo America oo kale. Waxay isticmaalayaan teknolojiyad casriya, waxay isticmaalayaan diyaarado, waxay isticmaalayaan qaraxyo aan weligood aragoo bolosifa. Intaasiba marka waxay kaga duwan yihiin qoladan la yihahdo Shabaabka, argagixisadan kale waa kaga duwan yihiin oo waa ka casirsan yihiin, waa ka dagaalyahansan yihiin, waa ka diyaar ku awood badan yihiin, waa ka dhaqaale badan yihiin, waa ka hub badan yihiin. Qalabka nin waxaad arkaysaa meel cidlaa buu imaanayaa, qalab biro isu keensanayaa, asagaa keensanaya diyaarad kacaysa oo samaysanaya, cilmigii buu wataa, wax kastuu wataa. Waa niman aad u dhisan runtii oo xagga haddii la kuriya bahalki taasay kaga duwan yihiin Al-Shabaabku. Laakiin waa wiil aa ka wata oo Soomaaliya oo fakarka khaldan ku jiro oo fakar argagixiso ku jiro oo dee aan wax badan daqiiqada kugu qaadanay.
Waa tahay.
Garanaysa ku wato.
Madaxweynaha Puntland mar uu hadlo wuxuu sheegay in dee drones qaraxay ku xiran yihiin ay idinku soo weerartay kooxdu. Bal dadka u faahfaahay, drone qarax ku jirto see ciidan uga hortegi karaan?
58 xabaan u maynaya, 58 weerar oo drone ah baa ka dhacay inta lagu socday, waa 58.
Wax khasaare ay geysteen?
Way geysteen khasaaro aan saa u badnay, laakiin inta badan hawada lagu wada qarxiyey. Oo daroonta markay hawada soo gasho oo kale, rasaas baa laga horgeynayay, sida suuga oo kale, shilkaha oo kale, oo hawada lagu qarxinayay. Waxaa jira ilaa iyo 17 meelahaas ayagoo sidoodii la qabtay oo dee waa soo bandhignay, waa daawataa maynay garoomadii iyo caadiyo iyo wixii ku xirnaa. Xabada sigan baa ku xirnaa, qayb xabada waxaa ku xirnaa, jiib baa ku xirnayd, qayb waxaa ku xirnaa xabada, waxaa ku xirnaa diyaara ku idmaayo hoobiyaa ku xirnaa. Waxaasna waxaad arkaysaa diyaaraddaana si gooniya loo samaystay, xabaddana si gooniya wax laiskugu talagalay ama dowladda soo saardhaysan ahayn, macbil ayagoo ay samaystan yihiin.
Ay samaysteen.
Waana wax kale argagixisada kale aysan gaarin, annagana nagu cusbaaba runtii.